Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo labaad uga barateen Agamposan. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa inla socodsiinaya. Qodobada aad ku mari doontaan iyo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega oo sheegay koox sharci darra ah inay qabsatay deegaanka Tigreega, wax kastoo awoodoodana ay kooxdaasi uga hortegayaan. Sirdoonka Itoobiya oo gacanta ku dhiga xubin TPLF ka tirsanaa oo dowladdu ay muddo ku raad joogtay, kuna eedeysnaa ka ganacsiga hubka iyo macdinta sharci darrada. Wafdiga wadahadallada ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Masar iyo Qatar oo lagu dhexdhexaadinaya Xamaas iyo Israa'iil oo gaaray magaalada Qaahira. 15 arday oo tuugo ah oo maalintii wax barata, habeenkiina xaafadaha magaalada Addis Ababa qaybo ka mid ah shacabka ku nool jiif iyo joog u diiday oo booliska Addis Ababa ay sheegeen inay qabqabteen, iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Garabka TPLF uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay nooc kasta oo halgan ah ay markaasi kala hortegayaan kooxda uu sheegay inay yihiin dhigmirata oo deegaanka Tigreega ku habsatay, shacabka deegaankaasina markaa laga xoreynayo. Getachew Reda oo si weyn uga soo horjeestay golaha wasiirada cusub uu dhistay madaxweyne Tadesse Werede uu yahay gole aan markaasi loo dhammayn oo koox sharci darra ah ay isku urursadeen, ayuu yidhi. Golaha aan loo dhammayn oo dhinacyada siyaasadda gobolkaasi daneeya amaba saamaynta ku leh in deegaanka loo dhiso aan la aqbalayn, madaxweynaha cusubna laga filayay in uu qaado tallaabo taa ka duwan oo bulshada deegaankaasi midaynayso. Garabka TPLF uu hogaaminayo Getachew Reda wuxuu madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreega ugu baaqay in dhismaha golaha wasiirada ee cusub deg deg uu soxo. Garabka Getachew ee TPLF wuxuu sheegay xilkii uu markaa deegaanka Tigreega ka hayay oo afgembi loogala wareegay 40 maalmood ka hor haatan ka soo wareegtay uu xilka si nabad ah ugu wareejiyey si ay xaaladda deegaanka uga sii darin. Hase yeeshee, madaxweynaha cusub Tadesse Werede bilooyinba intaanan la gaadhin marka axdigii sideedda qodob ka koobnaa oo madaxda dowladda federaalka beesha caalamka hortooda uu ku saxeexay uu ku xadgudbay una dhisay golo wasiiro oo hal dhinac u janjeero, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna Getachew Reda sheegay garabka TPLF uu isagu hogaaminayo inay marnaba aqbalayn isbeddelka deegaanka Tigreega ka dhacay inuu noqdo mid dib u dhaca kale horseeda halka horumar iyo wanaag la filayey. Haddii madaxweynaha cusub oo golaha wasiirada uu magacaabay uu ka dhigi waayo mid loo dhan yahay oo shacabka Tigreega oo dhan matala, ay qaadayaan halgan kasta oo kooxda dhiigmiiratada uu ku sheegay oo ku habsatay deegaanka Tigreega shacabka deegaankaasi ay ka xoreynayaan. Garabka Getachew ee TPLF oo baaqooda sheegay in ay la wadaageen dowladda dhexe iyo beesha caalamka oo arrimaha gobolka Tigreega sida weyn ula socdo. Dhinaca kale, Getachew Reda wuxuu sheegay xilka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhowaan u magacaabay ah inuu markii hore markaasi waxba ka ogeyn, balse habeen uu ra-iisul wasaaraha la soo hadlay, sida uu waraysigiisa uu ku sheegay isagoo la yeeshay waraysiga YouTube maxalliga oo gudaha Itoobiya markaasi ka howlgala, una sheegay in uu markaasi loo xulay ama loo magacaabayo xil, kadibna uusan u aqbalay. Reda wuxuu sheegay xilka la taliyaha arrimaha Geeska Afrika oo awoodda wasiir u dhigmo uu sii haynayo oo keliya haddii danta shacabka Tigreega uu ku meelmarin karo, haddii balse xilka uu noqdo mid danta shacabka Tigreega ka hor imanayo, uu xilkaasi iska casilaya, kursigana uu bannaynayo. Booliska maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro ardaya oo tuugo abaabulan ah oo shacabka magaaladaasi jiif iyo joogba u diiday. Maalintani waxbay baranayeen, habeenkiina guryaha ama xaafadaha ayay u dhacayeen, ayay leeyihiin booliska magaaladaasi. Tuugada abaabulan oo ay markaasi booliska magaaladu sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ayaa xaafado ka mid ah magaalada Addis Ababa ka geysanayay xatooyo qorshaysan, waxayna si gaara u beegsanayeen xaafadaha marka aan la joogin iyo goobaha ganacsiga oo habeenkii xiran oo ilaalo lahayn ama ay u arkaan inay dayacan yihiin. Waxayna qaadanayeen oo keliya alaabada qaaliga sida dahabka, mobaylada, kombyuutarada iyo weliba playstationada iyo wax lamidka. Dhalinyarada ay boolisku gacanta ku dhigeen oo baaritaanadooda markaasi lasoo gabagabeeyey, kiiskoodana maxkamadda loo gudbiyey, waxay ka kooban yihiin 17 dhalinyaro ah oo arday wada ah. 11 ka mid a waxay boolisku ku sheegeen inay yihiin dhalinyaradaasi kuwa wax soo xadeeyey, halka lix qofna ay yihiin kuwa wixii lasoo xado suuq geynayey amaba dib usii u iibinayey. Madaxa dambi baadhiska ee taliska booliska ee degmada Kolfe Keranio ka tirsan degmo magaalada Addis Ababa iyo weliba xaafadda Betel, Inspector Ayele Tashome, wuxuu sheegay shacab tiro badan oo tuugadaasi ay dhibano u ahaa.
Ay guryahooda iyo goobahooda ganacsiga u dhaceen markii ay booliska soo wargeliyeen kadib in xubnahani baaritaan lagu hayay. Baaritaan muddo dheer qaatay, tiro ciidamo aad u badan oo ilaa 50-meeyo gaadhay ay ka qayb qaateen, kadibna lagu guulaystay in dhalinyaradii laga shakisanaa ee ardayda ahayd iyo alaabadii ay xadeen intooda badan lagu soo qabtay. Waxaana alaabtaasi intooda badan loo celiyey, ayuu yidhi, dadkii iska lahaa markii wixii baaritaana la mariyey, halka alaabada ay iibiyeenna dadka ay ka iibiyeen la helay, sidii looga soo celin lahaana haatan lagu raad joogo, booliskuna ay ku howlan yihiin. Booliska magaaladan waxay shacabka magaalada markaa ugu baaqeen in ay hantidooda iyo weliba naftooda ay badbaadsadaan, guryahoodan marka ay ku xidhaan kaamerooyinka CCTV-ga amaba waardiyaal ay samaystaan. Sidoo kale caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjigana waxaa dhowaan ka dhacay falal tugnimo oo ay geysanayeen dhalinyaro ay weli markaasi booliska soo qabanin oo hanti malaayiin bir u dhiganta ka dhacay dukaamada moobaylada lagu iibiyo iyo kombiyuutarada oo ku yaala xaafadaha saddexaad iyo afraad amaba Ayardega iyo weliba suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Lafteeda waxaa ku soo badanaya tuugada bajaajta yaryar ee badana adeegsata oo mobayladii boorsooyinka dadka ka dafa, mararka qaarna qofka ay wax ka qaadanayaan laftiisa si weyn u dhibaateeya. Xubin sare oo ka tirsan TPLF ayaa la sheegay inay sirdoonka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen xilli uu ku sugnaa gegada diyaaradaha ee caalamiga ee Boole, isagoo ka soo dhoofay dibadda. Xubinkani la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Haile Libanos Woldemikael, oo ah sayga haweeneyda ugu awoodda badan TPLF, oo ah awoodda saddexaad markii laga reebo Getachew iyo Debretsion, oo lagu magacaabo Fetlework, oo ka mid ah xubnaha dumarka ee TPLF, dagaalkiina si weyn uga dhex muuqatay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa ka ganacsiga hubka iyo weliba macdanta sharci darrada, horeyna uu lacaga badan u lunsaday. Ninkani oo qurbaha ka yimid, horeyna dembiyo kale ku eedeysnaa, wuxuu sidoo kale sitay si qarsoodi ah dalka Itoobiya uu kusoo gelin rabay, sida ay boolisku sheegeen, qalab isgaarsiin oo fara badan oo aan loo ogolayn qof shakhsi ah oo aan fasaxaysan inuu si aan sharci ahayn uu dalka kusoo geliyo. Sirdoonka gegada diyaaradaha Boole oo xubinkaasi sare ee TPLF gacanta kusoo dhigay, kadibna booliska ku wareejiyey, waxay sheegeen in saldhig boolis oo magaalada ku yaala haatan lagu hayo, baaritaanna uu ku socdo. Haile Libanos ayaa door muhiim ah ku lahaa ka qaybgalka dagaalka gobolka Tigreega ka dhacay muddo 2 sano socday oo u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe, isagoo u qaabilsanaa taageerayaasha iyo weliba taageerada indhahda iyo xubnaha TPLF oo qurbaha ku nool oo dhaqaale badan TPLF ku taageerayey. Sidoo kale wuxuu markaasi u qaabilsanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda iyo caalamka uu gaarsiinayo xogta iyo dacaayadaha dagaalka la xiriiray oo dhanka TPLF ka soo baxayey. TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya inkastoo ay gaareen heshiis nabadeed ee Pretoria oo lagu soojiyey dagaalka muddo 2 sano u dhexeeyey, wuxuu weli madmadow uu kala dhexe jiraa markaasi garabka TPLF uu hogaamiyey Debretsion, oo lagu tuhumayo in xiriir la leeyahay Eritrea iyo jabhadda Fano. Xubinkan iyo Addis Ababa ay sirdoonka ku xireen u yahay xubin ay isku siyaasad yihiin garabka TPLF ee Debretsion. Wafdiga ururka Xamaas oo uu hogaaminayo hogaamiyahooda Khaliil Al-Xaya ayaa gaadhay magaalada Qaahira si ay uga qayb galaan wadahadalka qorshe cusub oo xabad joojina muddo dheer sii jiraya oo ay Masar soo jeedisay maanta oo Talaada ah, sida uu sheegay mas-uul dowladda Masar ka tirsan. Qorshaha Masar wuxuu ku baaqayaa xabad joojin soconayso 5 ilaa iyo 10 sano ilaa iyo 7 sano dhahda, isweydaarsi buuxa oo lagu samaynayo maxaabiista Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta, gaarsiinta gargaar bini'aadanimo gudaha Gaza iyo in Israa'iil si buuxda markaasi uga baxdo dhulka go'doonsan, ayuu yidhi mas-uulka dowladda Masar ka tirsan oo codsaday in aan markaasi magaciisa la shaacinin. Booqashada wafdiga Xamaas ayaa daba socday kadib markii wafdi Israa'iil ay ka tageen Qaahira Isniintii, iyagoo markaa kasoo qayb galay wadahadallo isla qorshahaasi loogu gogol xaadhayo oo la xidhiira oo ay si wada jira u diyaariyeen Masar iyo Qatar. Inkastoo Israa'iil ay weli qiimeynayso qorshahani ay soo jeediyeen Masar iyo Qaahira, Masar iyo Qatar aandhaade, haddana Xamaas ayaa muujinaysa ogolaansho hordhaca, ayaa mas-uulkaasi yidhi. Wafdiga Israa'iil waxay markaasi gudbiyeen shuruudo la xidhiidha noocyada maxaabiista la sii daynayo, iyaga oo mudnaanta siiyey dadka la haysta amaba haysta dhalashada Maraykanka. Wafdiga Israa'iil waxay ka tageen Qaahira iyagoo qorshaha la laabtay si ay markaa dalkooda ugula soo hadlaan ama uga soo gorfeeyaan, halka wafdiga Xamaas ay yimaadeen si ay wadahadallo dheeraada ula yeeshaan dhexdhexaadiyaasha Masar iyo weliba dowladda Qatar, sida uu sheegay ilowareedkaasi dowladda Masar ka tirsan. Wadahadalladu waxay sidoo kale taabanayaan arrinta muranka badan dhalisay hubka dhigista Xamaas, inkastoo faahfaahin intaa dheer aan laga bixin.
Dhanka kale, ilo ku sugan Gaza ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Shiinaha Xinhua booqashadaasi, iyagoo sheegay in Israa'il ay raadinayso heshiis keeni kara xabad joojin kumeel gaara iyo ogolaanshaha in gargaar bani'aadanimo la geeyo Gaza, iyadoo lagu bedelanayo sii deynta dhowr maxbuus oo Israa'iili ah oo Xamaas ay haysato. Xamaas ayaa dhankooda soo bandhigay hindise kan Israa'iil ka soo horjeeda amaba ka duwan oo ku baaqaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee la haysto, iyadoo lagu bedelanayo dagaalka oo si buuxda loo joojiyo iyo dhammaan howlgallada militari ee ka socda Gaza oo la joojiyo. Sida laga soo xigtay mas-uulka Masar, Israa'iil ayaa bilowgiiba diiday hindisaha Xamaas, inkastoo wadahadallada weli ay socdaan oo rajadu la sheegayo inay wanaagsan tahay. Israa'iil ayaa soo afjartay xabad joojin 2 bilood socotay oo ay Xamaas la gashay bishii Maarso 18-keedii, iyadoo mar kale bilowday weeraro cirka iyo dhulka ah, iyadoo markaa barbar socotay qorshe uu Maraykanka taageerayo oo lagu doonayo in dadka reer Gaza loo raro dalalka deriska la ah sida Masar iyo Urdun. Qorshaha labadan wadan si aan markaasi cad u diideen. Sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka ee ku sugan Gaza Talaadadii, tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee lagu dilay Gaza tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarada Maarso 18-keeda ayaa ah 1890, taasoo tirada guud ee dhimashada tan iyo bilowgii dagaalka bishii Oktoobar ee 2023-kii ka dhigayso 51,266, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 116,000 oo qof. Ruushka ayaa ka digay in lagu degdego heshiis nabadeed oo ku saabsan dagaalka Ukraine, kadib hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu sheegay inuu rajaynayo in heshiis la gaadho toddobaadkan. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo Ruushka, Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa Talaadadii sheegay in khilaafka uu aad u adag yahay uuna u baahan yahay si deg dega in loo xaliyo, wuxuuna uga digay in wakhti go'an loo sameeyo wadaxaajoodyada, maadaama ay weli jiraan wax badan oo aan la isku afgaran. Trump oo horay u sheegay in uu dagaalka Ukraine ku joojin karo 24 saac gudahooda ayay haatan bilooyin ku qaadatay inuu helo wax tanaasul ah oo ka yimaada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya in xabad joojin la gaari doono, Trump ayaa weli rajo ka qabo heshiis, halka Moscow ay weli haysato ku dhowaad 20% dhulka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Putin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin gaaban oo la xiriirta in markaasi ciidda Masiixiga ee Easterka, taasoo markaa ay Ukraine iyo weliba xulafadeedu u arkeen keliya inay tahay dhoolato siyaasadeed oo Moscow ay samaynayso. Dagaalka ayaa mar kale bilowday wax yar kadib iyadoo Ruushka uu qaaday weeraro cirka oo cusub oo lagu qaaday magaalooyinka Ukraine oo ay ka mid tahay Zaporizhzhia, halkaasi oo hal qof lagu dilay, 23 kalona ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la filayaa inuu la kulmo xulafada dalka Ingiriiska, halkaasoo lagu falanqayn doono sidii loo heli lahaa xabad joojin shuruud la'aana iyo in la ilaaliyo taageerada caalamiga haddii taageerada Maraykanka ay daciifto, inkastoo Putin uu muujiyey diyaargarow uu u qabo wadahadal toosa. Kremlinka ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax qorshe rasmi ah oo lagu wado in lala galo Kiev. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sii wadaya weerarada militari iyadoo